Yuhuud. Waxaan ahay qowmiyad xur oo diinta Islaamka ku qaadata risaalo. Anaa Soomaaliyaan ahay dhalada. Bilaadkayga xur baanu ahay. Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha soo hanuunshiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay ha soo hanuunsho.
Kusoo dhow warbaahinta Himilo, dareenkaaga ka hor maanta maxaa halkan?
Dareenkayga waxaan ka warrami karaa, maanta shucuur baa i hayso. Waddankaygii baa gaalo soo hujuuntay, diintaydii Islaamka laygu soo weeraray. Waxaan ahay qowmiyad xur oo diinta Islaamka ku qaadata risaalo. Anaa Soomaaliyaan ahay dhalada. Bilaadkayga xur baanu ahay. Aniga gaalna ma ii soo hujuumi karo. Sanadkii horeen u dhiga Maraykan ta ka daran baan u dhigayaa. Maraykan ma arki karo oo Yuhuud ma arki karo oo Fircaayin Nasaare ma arki karo. Dowlad xur ahaanahay, bilaad xur ahaanahay, waddankiisa iskale. Aqsama billaah wa aqsama billaah, aqsama billaah, Yuhuud la dibax minna ma abqa yahuud ونصارى. نحن صوماليين وشجاع وقوي ديننا الإسلام. نحن أنا آر لباح صوماليا، أنا أسد اللباح صوماليا. ما أبقى يهود، ما أبقى نصار، بعد ذبح منه. أقسم بآيات الله.
Madaxweynaha Somaliland ka waran?
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha soo hanuunshiyo, Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaah baan u baryaynaa, Ilaah baan u baryaynaa. Kuwa gaaloobay ee sunkaa iskama jiira la leeyahay ee calankii Yuhuudda ku sajuuday, agtayda gaalow ka yahaan leeyahay, agtayda gaalow ka yahaan leeyahay. Odaga waayeelka ahaa ee ku sujuuda calanka gaalada, waxaan leeyahay, Fircawn baa tahay.
Fariinta ugu dambaysa diris maxaa waaye?
Fariinta ugu dambaysaan diraayo waxay tahay, Yuhuud waa Nasaara, Soomaali baan ahay, ardigayga xur baan ahay, waddankayga xur baan ahay. Somalilandna waa cunugaan dhalay, waa gobol aniga iga tirsan. Yuhuud maxay dad ixtiraaftaa? Gobol laga gatay Falastiinta soo islaamteed ay ka gadato waaye. Gobol gobolna ma aqoonsan karo.
Yuhuud isku dayda inay dhulka Soomaaliyeed habaysato, maxaa ku dhici kara?
Waxaa ku dhici karaya dabax min naar alxarbi washac يولع نار الفحم. والله ثم بالله ثم تالله، أقسم بآيات الله، أحلف يمين قرآن، جهاد في سبيل الله.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.